بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوتي وأخواتي وأحبائي في الله، إلهي سبحانه وتعالى haydu barakay. Waxaan ku salaamayaa taxiyada maaragtay maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mubashiriinta ugu bishaaray jannada ay galaan lagu soo dhoweeyo, laleeyahay udkhuluuha bisalaamin aaminiin, jannada kusoo gala adinkoo nabad qaba. Salaamtaasaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo dhammaantiin daafaha meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynayaa biismihi alacdam anoo ku barayo idaa duciya ajaab in kelimadan aynu maaragtay isla qaadan doono waqtiga kooban, inuu marka koobaad ka dhigo kelimo towfiiqda uu Rabbi subxaanahu watacala na waafajiyo, kelimo Ilahay inoogu dhowaano, kelimo Rabbi subxaanahu watacaala uu maaragtay hafwatu lisaan iyo zalalka uu nooga ilaaliyo, kelimo Rabbi subxaanahu watacaala aan kaga rajeynayno in dad fara badan uu ku intifaaco, kelimo midka qaa'iluha, midka ku hadlayo ee ku dhawaaqayo ay maaragtay asaga maaragtay anfacdo. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajeynaya subxaanahu watacaala kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan ee barwaaqaysan, kulan khayri ah. Bilxaqiiqa kelimada ama mowduuca aan maanta idin dooray ee aan rabo inaan idinla wadaago waa mowduuc bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo qalbigayga aan markii aan baarbaaray jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa nimcooyinku Ilaahay subxaanahu watacaala nagu galadaystay, nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala oo nagu galadaystay. Dhammaantiin soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Qof walbo hadda soo galay iyo kuwa soo geli doona dhammaan waxaan leenahay marxaban bikum, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Wiigii laba jeer baan maaragtay duruuska kooban soo qaadanaa, maalin walbo jimco ah darsi salaada iyo axkaamteeda iyo waxaas quseeyaan maarata ka hadalnaa. Marka kalena waxaan ka hadalnaa kelimada markaas as leenahay ama mawduuci markaas noola muuqdo mawduucaas inuu yahay mawduuc lama huraane ayaan xoogaa maarata bidhaaminaa, annagoo aan maarata xadka iyo daaqada aan leenahay aanan ka dheeranaynin. Rabbi subxaanahu watacala ikhlaas ha nooga dhigo, Ilahi subxaanahu watacala ha noogu intifaaco. Lawallahi alcadiim, Ilaahi subxaanahu watacaala waa asagaa muncima, min asmaa'ihina ka mid tahay. Nimcooyin fara badan buu Rabbi subxaanahu watacala walaalayaal nagu galadaystay. Hunaaka nicma daahira, nimco way muuqataa, nimcana way qarsoon tahay. Nimcadu qof wuu gartaa, qofna ma garto. Nimcadu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka siiyo qaar automatically ayagoona maarata waxba loo sheegin bay naftooda maarata dareemaan, Rabbina subxaanahu watacaala way gartaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan aayaad iyo axaadiid nabiga ka sugnaaday idin soo tabiyo, iyo weliba anaa isku dayi doono insha Allah tacala qisas waaqici ah inaan idiin soo qaato waqtiga yar inaan isla joogno insha Allahu tacaala, oo aan kala faa'idi doono biidni illahi jala wacala, si walaalaha kalena uu khayrka u gaaro. Qof walbo isku day adigana maarata dhinacaada ka sheergaraysid, si dad fara badan oo khayr doona oo khayr jecel uu khayrka u wada gaaro, adigana maalintaa maarata loo baahan yahay ee maanta aa kaga baahi badan tahay in miisaanka lagu saaro. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin Ilaahay subxaanahu watacaala nimco muuqatuu ku siiyey oo aad arkaysid oo aan u baahnayn in la baadi goobo. Tusaalaha aan ka soo qaato nimcada aragga, aragtida aad arkaysid bini aadamka waa nimco qaali ah. Nimcada maqalka, nimcada hawada aad qaadanaysid, oksijiinkan maanta majaanan kugu ah, nimcada socodka inay lagu hada socdaan, nimcada gacmahaada inuu caafimaad qabaan. Hunaaka taadi waxaa la nimca daahira, waa nimco kuu muuqato. Nimcada awlaadda Ilahay ku siiye subxaanahu watacaala, nimcada maaragtay aada barwaaqa sooranka ku jirtid, nimcada amniga iyo ammaanka aad haysatid, nimcada wahaluma jar sii soco. Ilahi waa asagi lahaa wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad damacdaan inaad nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala mid mid aad u tirisaan oo tiraahid kow iyo labo iyo saddex iyo aan tirinaya, ma koobi karaysaan. Laa tuxsuuha, ay ma maaragtay ma jamcin karaysaan wey.
Saa daraaddeed dadku qofka caqliga wuxuu yidhahda alxamdu lilah, ilah uu kaga mahadiya. Waxaan rabaa marka tusaale kooban inaan ku bilaabo. Marka koobaad, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu nabigu u yimid. Waa xadiid Anas bin Malik radi allahu tacala canhu uu soo warinayo riwaayadaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu u yimid, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Horta salluu cala alxabiib, nabiga ha lagu saliyo sala allahu alay wasalam. Salluu cala alxabiib. Waxaa weeye mar alaala markaa nabiga ku sallisid, adigana Ilaahi subxaana wa tacala ayaa maarata kugu sallinaya, ajir fara badan waad ka helaysaa. Ku salli Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, nabigii maaragtay diinta tan iyo maaragtay khayrkan ina soo gaarsiiyey, loo dhibay, dhibaato fara badan loo gaarsiiyey, gabdhihiisa loo furfuray, madheer maarata dhabarka looga saaray, iligiisa qaaligaa loo jabiyey, nabigii calayhi salaatu wasalaam loo caayay diintan liajli diin illahi, loo yiri maarata benlow baa tahay, wax walboo dhiba loo marinayay. Ha kaa helo inaad ku tirahay sala allahu calayhi wasalam, ku salli. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa waxay beeninayaan kitaabka, innahum laa yukadibuunaka, adigu beenin maayaan Ilahay maarata macnaha ayada ku lahaa, walaakin waxay beeninayaan kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Laana nabiga waxay dhihi jireen sidiiq iyo amiin bay ku magacaabi jireen. Nabiga marka wuxuu kaa mudan yahay markaad allaala markaa magaciisa maqashid inaad tiraahid sala allahu calayhi wasalam, nabi allow maaragta Ilaahay subxaana wa tacala naxariis iyo nabadgelyo iyo maaragtay dushaada ha ahaato wey. Ee walaalayaal, haddaa usoo laabto marka nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiiska anoo ka duulay hadda aan sheegay, Anas ibnu Malik waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu had iyo jeer la kulmi jiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin buu arki jiray markuu u yimaado, kayfa xaaluka, war hebelow see tahay, iska waran. Nabiga markuu yidhaha war hebelow kayfa xaaluka, xaaladaada ka waran, maanta maxaad dareemaysaa? Ninkaas bixamdi illaahi wa khayr wuxuu dhihi Ilaahay alxamdu lilah yuu dhihi jiray, Ilahay waan ku mahadin jiray, axmad allah buu dhihi jiray, Ilahay waan ku mahadinayaa, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Marka ninka markuu saa yidhaahdo, nabigu waa u ducayn jiray, ilaahu ninkaas khayr waafaji, ilaahu barakee. Asagoo duco uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa u duceeyey ayuu nabiga ka tegi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid uu nabiga kusoo baxay ninkii sala allahu caleyh wasalam. War kayfa alxaal buu yidhi, xaaladaada yaa fulaan hebelow, xaaladaada ka waran. Markaasuu yidhi alxamdu lilah, maasha Allah. Nabiga haddana maalinka dambe u duceeyey, ilaahu khayr iyo bashbashta iyo barwaaqada ninkaa u zaa'iday buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar kaluu nabiga kusoo baxay sala allahu caleyh wasalam, ninkiibu haddana wuxuu yidhi xaaladaada ka war. Nabigu marka wuxuu ahaa qof la sheekaystay asxaabtiisa. Markaasuu yidhi ninka markii muddo la kala maqlo wuxuu yidhi nabi allow waan fiicanahay, laakiin waa haddii nagala helo yidhi mahadnaq, waan fiicannahay, laakiin waa haddii nagala helo mahadnaqi Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku mahadino. Nabiga marka uu ka aamuso, marka shib uma ducaynin, waxna kuma darsanin, uu ka dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin caqli badan buu ahaa. Marka markii buu isgartay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sida caadada ahayd mar allaala markuu ku waraysto oo tiraahid alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale oo rabbi subxaana wa tacaala ku mahadisid, sala allahu calayhi wasalam wuu kuu ducayn jiray. Laakiin maanta wuu ka aamusay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxbana kuma dhihina, maxaa jiro? Su-aashaas weydiiyey, nabigu ka daba orday. Markaasuu ku yidhi yaa rasuul Allah, nabi allow su-aal baa ii taagan oo far baa ii taagan, farta ii taaganna waxay tahay haddii maanta imaada duceeyey, nabi allow maxay ku dhacday? Nabiga intuu la hadlo wuxuu ku yidhi intii hore oo dhan wax fiican baad ku hadli jirtay, hadal wanaagsan baad dhihi jirtay, waxaad dhihi jirtay alxamdu lilah, ilahay baa mahadsan, ilahay baan kaga mahadinaynaa, ilahay nimcaysa noo zaa'idi hadalla markaas anigana ku farxi jiro, saasaan kugu ducayn jiray. Ama alyawm, maanta miya? Haa, waxaa tidhi haddiiba nagala helo mahadnaq, maxaa tidhi? Waaba asadow iga daa wicitaanka, Allah ku barakeeyo. Life baan ku jirnaa, diinteena waa nastixana si life ugu jirnaa. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan waxay ku tusinaysaa marka in uu qofku caqliga leh ee garaadka uu saaxiibka ah ee Ilaahay subxana wa tacala maskaxda siiyey uu dareemi karo markuu wax ka dhiman yihiin, markay wax ku zaa'idsan yihiin. Saxaabiga marka ciladiisa uu gartay inuu qaldan yahu gartay. Maalinka wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu maxaan idhaha dib isku qabto, uu yidhi alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaan rabaa tusaalahaas wuxuu ahaa saxaabi asxaabta ka mid ah oo iska masaakiinta asxaabta ka mid ahaa. Waxaan rabaa marka tusaale cad inaan ku siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay cajaban liamri lmu'min, cajaban liamri lmu'min, arrinka mu'minka waa cajiib. Cajab oo ma aha dee layaab oo maaragtay waxu lagama wadee, wuxuu nabiga cajiib ku tilmaamayaa addoonka mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran arrinkiisu u yahay bashbashka iyo barwaaqada, siduu u wanaagsan yahay, siduu u fiican yahay, Sida xaalad walbuu ku jiro ay u tahay arrin cajiiba oo arrin lagu farxa ay tahay. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu lahu, ina amrahu arrinkiisoo dhan, kullahu lahu khayr, arrinkiisoo dhan mu'minka khayr bay u tahay. Mu'minka arrinkiisoo dhan khayr waay. Arrinka mu'minka arrinkiisoo dhan waa khayr. In asaabatu saraa, wuxuu ku farxo bashbash iyo barwaaqo iyo khayr iyo maaragtay wax khayr marka la dhexgeliyo mu'minka hee Ilahay buu ku mahadiya. Fashakar, alxamdu lilah, Ilahay nimcadan isiiyey baa mahad iska leh, Ilahayga waxaan igu galay mahad iska leh. Waxaa rabaa marka anoo halkaa tafsiiraayo inaa isoo raacdo wax yar. Walaalkayga i daawanaya, walaashay i daawanayso, ka waran saaka waxaad soo kacday adigoo caafimaad qabo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, lug kuma jabna, gacan kuma qalloocana, dhegti gudaha uma gelin, sankaaga kor ma aadin, bishintaada hoos ma marin, adigoo caafimaadkaada kaamila saaka soo kacday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilah waa mahadsantahay. Weliba awood waxaad u yeelatay, qaar baa sariirta saaran oon ka kici karin. Dad waad aragteen sariirta dul saaran oo in la garbaha la qabto oo meelaha intii la qabto laga soo dejiyo may aanan ka degi karin. Suuligii saaka waxaad aaday adigoo caafimaad qabo, ilkahaaga iyo waxaad soo rumaysatay ama soo cadaystay adigoo bashbash iyo barwaaq qabo. Waxaad awood u yeelatay inaad hadashid. Alaysa hada nicma? Taas maysa nimco ahayn? Nacam, wallahi way tahay, wallahi billahi tallahi way tahay. Laakiin ma tiri alxamdu lilah markaad soo kac? Ma tiri alxamdu lilahi aladi axyaani bacdama amaatani ilayhi nushuur? Ama Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku mahadsan tahay saaka i soo kicisay anigoo caafimaad qabo, saaka i soo kicisay anigoona lug iqaloocnayn, saaka i soo kicisay anigoo indhahiga aanan la-ayn, saaka i soo kicisay anigoon carabkaas aan hadda ka hadlayo Rabbi oo aanan dhaqaajin karin. Wallahi waa nimco, la wallahi alcadiim hiya nicma min nicami illahi subxaanahu wa tacaala. Waa nimco weyn, waa nimco qaali wey. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi: waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Ilah wuxuu leey waxa igu shukriyo dad yar waay, waa fara ku tiris. Dadka Allah subxaanahu wa tacaala ku shukriyo waa hal iyo laba iyo saddex. Ilahay wuxuu ku tilmaamay qila, dad yar buu ku tilmaamay. Maxaa yeelay maba garanaba, maba garanaba. Mu'minka waxaa waye nimcadiisu ku jiro wuu ku mahadiya, alxamdu lilah, Ilaahu waa mahadsanta buu yidhahda. Maxaa yeelay nimcu saaka Ilahay kuusoo kiciyey adoo caafimaad qabaa saaka soo kacday. Ilahay baan kugu dhaariyay, raac wax yar aan dhaqaaji, soo baxay, soo raac, isbitaalka tag, mustasha isbitaalka tag. Qaar baa beeb caloosha kaga jiraa. Saaka musqushaad aaday, waa soo saxarootay, waa soo maarata xaajagootay adigoo caafimaad qabo. Qof baayna saxarada ka imaan karaynin oonan kaadin karaynin ilaa beeb loo taxaamay, ilaa beeb intii loo geliyo laga soo jiido silingo. Allahu akbar. Adiga iyo anigana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo kiciyey anakoo caafimaad qabno. Ma niri alxamdu lilah? Walaalayaal, Ilah waa maasta, ma niri Ilah kaga mahadinaa midaas? Waa nimco qaali wey. Qofkaas tuubada saaka iyo beebka ku xiriran yihiin ee mishiinta keliyaha ay kala socdaan ee maaragtay ku socto tuubooyinkan, adigay Rabbi waa u siman tihiin. 9 bilood buu ku dhashay. Falacala waxaaba laga yaabaa inuu kaa ficnaa markuu caafimaadkii qabay, laakiin waa imtixaanan yahay wey. Falacala waxaa laga yaabaa inuu kaa cibaado badnaa. Falacala waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaaga dhowaa, laakiin tabartii iyo taagtii baa dhigto, halkaasuu saaka yaallaa. Saaka waa soo baxday, quraac baad feeraha saa soo dhigtay. Qof baana kala garanaynin cuntaduu cunaya ma macaan baa mise waa qaraar. Waxaa laga saaray nimcadii ladda, dhadhankii laga saaray. Wuxuu cunayo inuu cusbo cunayo iyo inuu macaan cunayo, inuu bariis wuxuu cunayo ma kala yaqaan, dhadhankii baa laga qaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilah ku maadsanta, ilah kaaga mahadinana subxaana wa tacaala. Adiguna saasaad isku garaacday, calooshaad buuxsatay. Waxaa laga yaabaa adigoo weliba ciyaarayo oo aadan saas u cuntaysa cuntadaas ee aad feeraha iska saaraysa inaad saaka Rabbi u sujuudin. Subxaana Allah, inaad saakay Rabbi u sujuudin, salaada subax aad soo tukanin. Allahu akbar, Ilahuna badbaadi. Waxaa laga yaabaa adiga saas samaynayo ee waxaasoo dhan ku sameeyey inaad xalay zino iyo macaasi adoo ku jiro aad ku seexatay. Waxaa laga yaabaa nimcadaas saaka Ilahay kugu badashay adigoo xalay xan iyo maaragtay laqdabo iyo lambaro qaldaysid inaad ku seexatay. Rabbi subxaanahu wa tacala saaka nimcadiisa uu kula soo kiciyey. Ilahay wuxuu leeyahay: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Kuwa igu mahadiyo aaday u yar yihiin, waa fara ku tiris.
Waa farakutiris, lambaro yar wey, waa lambaro kooban. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku mahadiyo, wallahi waa lambaro yar. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik. Allahuma ina naxmaduka xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Ilah kugu mahadinayna, ilah waa kugu mahadinaynaa nicamkaaga aldaahira waalbaatina, midaada muuqato iyo midda qarsoon waan kugu mahadinaynaa. Billaahi calaykum, soo qora alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, soo qor alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daqaa'iqda aan wada joogno aan Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga mahadinno, xataa hadda aan isla hadlayno, daqiiqadahan iswacdinayno, Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcadiisa wey. Maxaa yeele saacadda hadda aniga aan hadlayo ama ay dhegaysanaysid ama ay daawanaysid, qaar baa Rabbi ku caasinay saacaddan. Adiga Rabbi subxaanahu wa tacala khayrkaanu ku waafajiyey. Facebook aad ka soo gasho, xasan wax iska fiiri, laakiin khayr socdaa soo gasha hadda oo la jooga waxay tahay nimco, nimco aad qaali oo wallahi alcadiim. Alxamdu lilahi leh, allahuma laka alxamdu, Ilahu ku maasan tahay. Alxamdu lilah qofka markuu yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa khayr. Lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum walaa qasam. Haddaad ku shukrisaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ood ku mahdisaan oo Rabbi subxaanahu wa tacala aad garataan nimcadiisa, la aziidannakum, wallahi waa idin zaa'idinaya. Walain kafartum, miya ma garan weysa nimcada Ilahi subxaana wa tacaala? Ma laydinka waayey mahadnaq Ilahi subxaana wa tacaala? Ilahay dani haba kama leh. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waina cadaabi, cadaabka Ilah waa daran yahay. Qofka garto nimcada Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbi jala wacala wuu zaa'idiyaa. Shalay iyo maanta isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa xadiiska waa noo joogaa, waan goosgoosanayna. Xadiiskan ka hadlayay kama tegin, asdihin wadaadkiiba ka baxa xadiiska, xadiiska xaggu u yaala waa usoo laabanaya. Waxaa laga yaabaa wiil ama gabar in adeerta ahayd, walaalkaa wiil ahaa, qaraabadaadii ahaa, maanta abaarta Soomaaliya ka dhacayso iyo dhibta inuu haysato, uu saaka koob shaaha iyo xabad rooti cunay, adiguna talaajada ku buuxdo. Gabar kula asaagaadii ahayd ee kula midka ahayd ee iskumeel kusoo korteen ee isdugsi ahaydeen ee isla joogteen ee aad same level, xaalad wada siman ku jirteen, saaka waxaa laga yaaba madaaficda magaalada Muqdisho ka dhacaya, meelaha Soomaaliya, inay colaad ku dhex jirto. Miyaysan nimco ahay walaashay? Wallahi waa nimco. Ma tiri alxamdu lilah, ilahu kumaasta? Ma tiri alxamdulilah? Afkaaga haddaa laga helo. Waxaa laga yaabaa gabar aad isku nooc walba iskaga dhaweydeen, saaxiib kasta ahaydeen, in ay saaka isbitaalka intii waxay ku dhasha la waayo, gaari dameer, gaari gacan lagu qaado isbitaalka lagu geenayo, kareeto iyo gaari dameer lagu saarayo ee maaragtay lagu geenayo isbitaalkii. Adiguna ambulance iyo qalabka wax lagu dhalinayay iyo cirbadihii iyo wax walba ay mutawafir ku yihiin. Ilahay waa u siman tihiin. Ma laga haya alxamdu lilah? Isweydiye su-aashaas. Ma tiri alxamdu lilah? Waxaa laga yaabaa kuwo kula mid ahaa ee kula asaag ahaa ee isku mid ahaydeen in, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, in ay waxaa laga yaabaa ay maanta haysan ilmahay dhashay waxay qaday u kariso, yaayay goobeynaysaa, rubac rubac maaragtay iyo nuskiila hilib ay jarjaraysaa. Adigana Yurub ama Maraykan ama daafaha dunidaad saa u dhex baashaalaysaa. Haye, nimco ma aha? Nimco wey, amaan buu Ilaah ku siiyey. Haddana ma lagaa haya alxamdu lilah? Mid baa saakay, subxana Allah, teetar waxaa loo waayey, wallahi alcadiim, waxaa loo waayay teetarada lagu duri lahaa isbitaalkay foolanaysaa, teetarada lagu duri lahaa ayaa waxaa leeyahay lacag ma bixisay mise waa xaraystaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aan soconno marka, isbitaalka aan dhex istaagno, isbitaalka aan tagno. Mid baa jiifo, beeb baa sanka ugu jiro, tuubooyin baa ugu xiran. Wuxuu ahaan jiray ninka kan beebka ku xiran yihiin inuu ahaabaa laga yaabaa barasaabka gobolkaasoo dhan, magaaladaas barasaabkeedii iyo ninka ugu sarreeya inuu ahaabaa laga yaabaa. Laakiin maanta shalal lug iyo gacan baa eber ah. Tuubooyinkaasuu wax ku hadla ama ku cabaa, wax ma laqi karo, mana fadhiisan karo, keliyihii baa banaanka yaallo, wax walba qalab baa lagu socodsiiyaa. Maskaxdiisii baa inay tagta laga yaabaa, waxaa ku xiran computer baa ku xiran memorigiisii, halkaas wuxuu ku hadlayo qoraal buu ku bixinaya. Aniga iyo adigana waxaa laga yaabaa inaan nimcadaas garan weyne oo aan xitaa lagu soo dhicin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilah waa mahadsan tahay. Wallahi uma wallahi, Ilahay khalqaan ku dhaartay, waxa aan sheegayo waxa markhaati ka tihiin waay. Waxa aan sheegayo, wallahi uma wallahi, axlifu birabbi asamaawaati waalard, Ilaahay samaawaadka iyo cirka iyo dhulka samaystaan ku dhaartay, waxaan sheegayo haddii la idin weydiiyo, qof walba wuxuu leeyahay wallahi waa run, wallahi waa run, wallahi waa run, wallahi waa run, wallahi waa run.
Maxaa nagu dhegan marka? Waxaa nagu dhegan mahadnaqi Ilaahay baa nagu yaraaday, mahadnaqi Ilahay baa nagu yaraaday. Nimcada Ilaahay ee nagu galladaystay ma hayno. Alxamdulilah baa naga lahay. Wax fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma leh waxaasaan ku siiyey indhahaas, indhaha wax ku arkaysid. Haddii lagaa qaado hal saac bas, one hour iska daa, nus saac, haddii nus saac lagaa qaado oo waxbana ma arkaysid, gurigaa iska dhex fadhi, la wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, dib haddii lagu waraysto waxaad ku waalayd alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Waa nus saac, waa aragtida keliya lagaa qaado. Maanta aragtida qiimaheeda waxaa garanaya qofkaan indhaha lahayn. Indhaha qofkaan lahayn baa garanaya aragtida qiimahay leeyihiin. Ninka maanta halka ilaa ee il u laaban tahay shalay, waxaan u malanayaa maalin daawanayay, waa arrin aad cajiib u ah. Wiil yaro Soomaaliyeed waa Jabuuti buu ka yimid. Kolley siyaasad ma gelaya, lakin waxaan ka wadaa indhuu lahaa, laakiin indhihiisi baa ka soo dhaceen. Isbitaal baad wuxuu leeyahay Biljam ku yaallaa. Ninkaas maanta haddii la waraysto oo caawa loo tago, su-aal la weydiiyo, war hebelow, shalay maanta ka warran, maanta wax buu sheegi lahaa. Wallahi qiimaha aragtidu ka hadli lahaa. Kaas maxaa usoo qaadanaya? Kuwa hadda laga ka dhaceen oo maanta wax arkay oo madfac intuu ku dhacay neerfiyi ay tageen, qiimaha garanaya aragtida. Dhegta ninkii wax maqli jiraa garanayo. Marka lagu xiro qalab lagu leeyahay sawdku kuusoo dhaweynayaa, adigana ka warran, alxamdulilah, saasay samacaada. Xataa wax yar shanqar yar markay dhacdo hore baad ka maqlaysaa. Ilah wuxuu leeyahy marka, Ilah wuxuu leeyahay wajacala lakum, Ilah wuxuu noo saaray qalabka, Ilahay qalabka ku saaru ka hadlaya, wajacala lakum alsamca walbasara walfu'aad. Ilah wuxuu ku siiyey, fiiri, dhago wax ku maqashid, samc, basar wax ku aragtid, qalbi aad wax ku dareentid ayuu Rabbi subxana wa tacala. Aayadda sidaas marka Ilah wuxuu lacallakum tashkuruun. Lacallakum, hadafka muxuu yahay? Inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ku garanno oon dhahno alxamdu lilah, Ilah waa mahadsantahay. Walaalkay iyo walaashay daawanayo ee ammaanta aan nafteyda ee tiinaba aan dareensiiyey nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Qofka mu'minka ah nebigu wuxuu ku sheegay nimcadaas uu gartaa. Maxay u tahay? Cajaban liamri lmu'min, cajaban liamri lmu'min. Arrinka mu'minka waa cajiib. In asaabathu maarata weliba arrinkiisu dhan kullahu lahu khayr, khayr u yahay. In asaabathu saraa, in asaabathu saraa, haddii barwaaqo sooran iyo bashbash iyo barwaaqo la dhex geliyo, fa shakara, wuu ku mahdiya. Tusaale aan siinaya marka, mid baa laga yaabaa waa maskiin daciif, shalay waxbana ma ahayn, maskiin buu ahaa, meeluhu ordi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabo khayr u furay, xaggaa loo furay, shaqaa la siiyey, wasiir baa laga dhigay, madaxweynuu noqday, meel buu qabtay. Ninkiiba ninkaa taqaanay ma ah. War salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waqti ma jiro sheekh, waqti ma hayo, waqti baa igu yar. War hayo. Waxaan markhaati ka ahay maalinta qiyaamaha la weydiinaya nin saasoo kale Soomaaliyeed, magaciisa kolle sheegi maaye, oo aan ugu tagnay diin iyo dacwa, oo lagu yiri ninkaas ma tukado. Markaan u tagnay waxaa ninkaas salaadaa ku adag, oo aan salaada iyo khayrka inaan kala hadalno ugu tagnay. Wuxuu yidhi walaalayaal, wallahi cibaado waan jeclahay, laakiin waqti ma jiro, maa fish waqti ma hayo, yidhi, waqti ma hayo. Akhi alkariim, shala maxaad ahayd? Adduunkan adoo qaawan oo qaylinaya soo gasho oon aan mara wadan, hal mara xitaa maad wadan. Digdigta iyo xoogga iyo muruqa aad isbadaysid Rabbi baa ku karansiiyey. Waqti ma hayo, waqti ma jiro, time ma hayo. Bal ninka waa isdaaxuurinaya, waa qof kale wey, waa isla weya, nin kale weya. Akhi alkariim, Ilah wuu ku fiirinaya marka, wuu ku eegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina addunya xulwatun khadra, adduunkan waa dhadhanaanaya, waana macaan yahay. Maxaa noola keenay? Imtixaan wey. Liyandura kayfa tacmaluun. Ilah wuxuu egaa saan samayno, saa u dhaqantid, qaabkaa samaysid. Waxaa laga yaaba inuu guddoomiye magaala laga dhigo oo ninka ninkaa taqaanay ma ahaba. Waxaa laga yaabaa inuu shirkad yar hayo, ninkiiba ninkaa taqaana ma aha, wax ninkiiba si kale wey. Kariim, adigu dadkaa hanti badnaa, dadkaa hanti badnaa, kaa lacag badnaa, kaa qiimo badnaa, kaa sharaf badnaa, kaa sarreeyey buu Rabbi markuu wax siiyey wixii bay garteen. Maxay garteen? Tusaale cad baa kusinaya marka. Nebi Sulaymaan waa aayad Qur'aan fi suurati Namli, kitaabka Qur-aanka la soo bax, suuratu Namli, suurat Annamli fur. Waa qiso cajiiba, qiso aad cajiib ah wey. Waa nebi min ambiyaai Illahi subxaanahu wa tacaala, nebi ka mid ah ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan usoo diray. Aabbihii oo asagana nebi kale abal fiiriya, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nimca uu galays. Icmalu aala Daauud, nimcooyinka Ilahay gartule, weliba noqda kuwo Rabbi subxaanahu wa tacala ku shukriyo. Aabbihiina nimcu Ilaahay siiyey, Asagana Rabbi subxaanahu wa tacala nimca ugu deeqay. Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, bal fiiriya, Ilahay wuxuu u sakhiray. Waxaa laga yaaba maanta kibirka ibni aadam ku jira. Fiiri, Ilahi wuxuu u sakhiray, cullimnaa mantiqa tayr buu leeyahay, waxaana la baray sida shimbiraha, shimbirahan hadlayo waxay sheegay inuu fahmo. Dabayshii baa ciidan looga dhigay, dabayshii baa ciidan looga dhigay. Cifriid baa loo sakhiray oo jinni ka mid ahaa. Nin la yidhahdo cindahu cilmu min alkitaab oo ilbiriqsa xukina loo sakhiray. Wamaca dalika maalinkii la yaaba waxay ahayd Nebi Suleymaan oo ciidankiisii iyo awooddiisii iyo quwaddiisii iyo saas u socoto ayay waxay ku yimaadeen tog weyn, waxay ku yimaadeen tog aad iyo aad u weyn. Toggaas waxaa dhex joogtay quraanjo. Calayhi salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Quraanjo ayaa ku timi. Markii ay quraanjadii aragtay, quraanjadii markay aragtay Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii iyo quwada iyo waxa ay leeyihiin, subxaana Allahi alcadiim, Nebi Sulaymaan dhag jalaq muu siinin. Nebi Sulaymaan dhag jalaq muu siinin. Waxaan ka wadaa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, daqiiqa, hal daqiiqa Allah insha Allahu tacaala. Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, Nebi Sulaymaan aan soo dhaweysto. Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, cafwan, Nebi Sulaymaan, nacam, saylantahay. Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ilahay wax walba u sakhiray. Waadigaas weyn iyo khayrkaas ee weliba uu quraanjada isku arkay inuu ku fahmay tahay macnaa ku jiro. Sheekadan dib idin maxaa la yidhi? Nebi si hadal baa laga dhex galay, xoogaa telefoon ay soo galay, laakiin macdiratan, ibni aadam baa nahay, xoogaa maskaxda marka u baxaysaa. Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisii iyo awooddiisii iyo quwadiisii iyo waxaasoo dhan uu lahaa, markii uu arkay ay arkeen quraanjada markay isha saartay ee indhaha ku dhufatay, ayay waxay ku tiri: yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum, quraanjii guryihiina gala, ka carara. Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisa yaysan cagta idin marinin. Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisa yaysan cagta idin marinin. Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisii yaysan cagta idin marinin bay ku dheheen. Muxuu sameeyey marka Nebi Sulaymaan? Wuu qoslay. Fatabasama daaxikan min qawliha. Nebi Sulaymaan wuxuu ku qoslay quraanjadaas, subxaana Allahi alcadiim, wuxuu ku qoslay quraanjadaas sida ay maaragtay u waaninayso ama u wacdinayso ama u baraarujinayso dadka kale. Muxuu yidhi marka? Isla markiiba islama weynaan, ma dhihin aniga maanta quraanjaan afgaranaya, awood buu Ilaahay siiyey, nicam buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Isla markiiba hadalkuu yidhi fiiri: fatabasama daaxika min qawliha waqaala رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. Ilaahu bal igaransii buu leeyahay nimcada aniga subxaana Rabbi subxana wa tacala igu galaysatay hee. Oo weli wuxuu leeyahay aniga keliya mee, calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika saalixiin. Islama weynaanin, ma isla dhihin maarata awood buu Ilaahay subxana wa tacala geliyey, nooc kale iyo qaab kale isma gaarsiin. Rabbi subxaana wa tacaala nimcaduu siiyey iyo khayr ku dhex geliyey ayuu garanay. Ilaahu mid garta iga dhig buu yidhi Nabi Sulaymaan calayhi salatu salaam. Ilaahayow mid garto iga dhig buu yidhi nimcadaas. Almuhim, aan usoo laabto maaragtay duluucda warkayga, walaalayaal. Nebi Sulaymaan taas waxaa kaga darnay Balqiisa markuu risaalada u qoray Nebi Sulaymaan, markii warqadii loo qoray in maaragtay soo hanuunto oo weliba hudud soo arkay, wuxuu yidhi: yaa u geyn karo warqadan? Yaa u geyn karo warqadan buu yidhi Nabi Sulaymaan alayhi salatu salaam. Cifriit oo min aljinni ka mid ahaa baa hadlay. Wuxuu yidhi: Anaa u geenayo weliba qabla an taquuma min maqaamik, intaadan meeshaan ka kicin anaa u geenayo yidhi. Wa innii calayhi laqawiyun amiin, awood baan u leeyahay, amniba iyo ammaanna waxaad ii dhiibtay saytaan u sugaya. Isla markiiba cindahu cilmi, mid awood iyo maarata loo siiyey, cilmi la siiyey hadla. Wuxuu yidhi: ana aatiika, waxaan ku keenaya qabla an maaragtay an yartadda ilayka darfuk, intaadan ilbiriqs ilgibirsi indhaha hataa isku qabsan ayaan kuu keenayaa buu yidhi Nebi Sulaymaan. Marka meesha waxaa waaye Nebi Sulaymaan iyo nimcadu Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey muxuu sameeyey markuu waxaasoo dhan? Wuxuu yidhi: hada min fadli rabbi, hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkur am akfur, hada min fadli rabbii liyabluwanii aashkur am akfur. Ilahan uu ifiirinaya inaan ku mahdiyo oo Rabbi subxana wa tacaala kaga mahdiyo nimcadaas iyo inaan garan waayo. War adduunya yar baad haysaa, waxbana ma tihid, shalay waxbana maad haysan, faqiir baad ahayd, adoo qaban baa adduunkaa timid, 4 shilin baa Ilahay ku siiyey, adduunya baa isu kaa aadiyey, nimcada Ilahay baa ilowday.
Dadkii baad ilowday, salaaddii baad ilowday, cibaadadii baad ilowday. Haddii Ilaahay subxana watacaala kaa siibo nimcada, kaa siibo, ka war maxaad ku hadlaysaa? Maxaa loo baahaya marka inuu qofka garto? Waxaan rabaa inaan tusaale kale siiyo isla dadka Ilaahay hantida siiyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ahaa raggii ugu taajirsanaa Quraysh, raggii ugu hantida badnaa ee weliba lacagta u lahaa ee muslimiinta ugu sarreeyey ee maraakiibta adduunyada usoo degi jirtay, maalin maalmaha kamid waxaa loo keenay isagoo sooman, kaana saa'iman lirabbihi, rabbi buu soonnaa, ba waxaa loo keenay cunto qurux badan, aad u qurux badan, oo weliba loosoo saytaa loo soo wanaajiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf markuu cuntadii arkay, saas u eegay, ilin baa kusoo istaagtay, wuu iska ooyey, wuu ooyey. Markuu ooyey wuxuu yidhi, isagoo aada oola yaaban dhibka iyo dhibaatada meesha ka taagan, cuntada la keenay iyo siday u qurux badan tahay markuu arkay, ayuu dhibaato iyo dhib jiro soo xasuustay. Wuxuu soo xasuustaystay saaxiibkiis, walaalkiiska muslimka ah, Muscab ibni Cumayr. Wuxuu soo xasuustay Muscab ibn Cumayr, wuxuu leeyahy: "Wahuwa khayrun minii", asagoo iga khayr badan ayaan soo xasuustuu leeyahay. Weli wuxuu leeyahay: "Famaa wajadnaa lahu kafanan", umaanan helin Muscab ibn Cumayr inaynu kafan saarno, kafan inaan saarno umaanan awoodin. Haddaan madaxa saarnuu leeyahay, badat rijlaahu, waxaa muuqanayo lugiis. Haddaan lugaha saarnana, badaa ra'su, waxaa muuqanaya madaxiisa. Saxiib walaalkii Muscab oo weliba waxaa leeyahay Muscab, allahu akbar, wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey, waa safiirkii ugu horreeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u dirsado magaaladii Madiina. Wiil dhalinyaro ah oo xarago badan oo qurux badan oo weliba waxaa leeyahay baraafuunku marsado bas waa laga yaqaanay, gabdhaha Quraysheed way yaqaaneen Muscab ibn Cumayr meeshuu maro inuu qofkii maro way garanayeen, nin baraafuun iyo xarago saaxiibe. Haddana wamaca dalika liajli diin illahi, diinta Ilaahay daraaddeed iyo Ilaahay subxana wa tacaala khayrka uu siiyey aawadeed, waxaa la yidhi markuu dhimanaya waxaa loo waayay kafan la saaro, liajli diin, dhibka iyo dhibaato loo maray adduunkan ka dhaqaaq. Marka walaalayaal, xadiis soo laabanaya oo maanta aan ciwaanka uga dhignay, nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: haddii mu'minka khayr la dhex geliyo, fa shakara, ku mahdiya, Ilahay buu kaga mahdiya. Wain asaabatu daraa, haddii dhib ku dhaco, wain asaabatu daraau sabara fakanat khayran lah. Haddii dhib maarata ku dhacana, wuu sabraa, wuu ixtisaabsadaa, wuxuu isdhahaa: warniyo wixii kugu dhacay Ilahay dartiiba kugu dhaceen, adkayso. Ma dhaho: maxay saani u dhacday, maxaa ilmo la ii sii waayey, maxaa gabdho keliya la ii siiyey? Qaar waxay ku leeyihiin, weliba aad baan la yaaba, Soomaali hadda arrintaas way saamaysa, wuxuu ku leeyahay: islaamtan miya ahaa, gabdho un bay dhashaaba, gabadha tan waa un gabdho bas, wax wiil lagu hayo. War bilaahi calayk, qaar baan xabadda hayninba. Adu waxaa ka sheekanaysaa gabdha dhashaaye, mid baan xabad haynin, hal xaba xitaa midaan haynin. Maxay ku leedahay gabadhaan miya ahay, wiilal bay dhashaa, wiilal waaba weliba dumar waxay leeyihin: wallahi anigu wiilal baan dhalaya, wiilal waxaan u baahnaa gabar yaroo aan timaha u dab maara iskaga dabdo oo maaragtay aan timaha u dabdo, gabdha u dabto oo maaragtay guriga iga adeegto, gabar saan u baahnaan lahayo, mararka qaarkood aan sheekaysano, isku sirqarsano, ii sheeg. War bilaahi kugu dhici weysay. Ogsoonow, haddii Ilahay wiilal ku siiyey, qaar baa wiil raadinayaba. Adigu alxamdulilah dheh. Ibni aadamku nimcadiisa ma wada garto, nimco walba nuqsaanteeda leh. Alxamdulilah, mid baan la siininba, caqiim laga dhigay, kan laga dhigay madhalka ee madhaliiska laga dhigana, wallahi fiiha xikma baaliga, xikma ku jirto. Waxaa laga yaabaa haddii lagu siiyey carruur, ilmihii lagu siiyey hadduu noqon lahaa mujrimka Ilaahay u dhihi ka waran, sida Fircoon oo kale, ana rabbukum laclaa, anaaba adduunka ka tali ka waran, mujrimka adduunka ka tali hadduu noqon lahaa ka waran, hadduu noqon lahaa ka waran kii adiga tooridu gelin lahaa, adiga markuu Ilahay ku siiyo kii ku dili lahaaba, ama asagoo gaala ku agmar lahaa, asagoo gaale ilmahado Ilahay kufriyey. Wallahi wax walbo Ilahay kaa qaaday fiiha waxa ku jirto xikma baaliqa, xikmad ku jirto, xikmad Ilahay rabbaaniya ku jirto. Fasbir waxtasibii, sabrow, fasbirii, sabrow, ixtisaab ku samayso. Alxamdulilah dheh. Mid baa hadda kahor ku leeyahay: anigu waxaa lagu adkeeyay laysinka baabuurka, ma arkaa, waa soo qaadi, waa soo dhaca, waa soo dhaca, waa soo dhaca, waa soo dhaca. Waxaan ku yidhi: haddii lagu dhiibi lahaa laysin ka war, maanta kale laysin gacanta lagu geliyey, haye, gaarigii baad fuushay, isla markii highwaygaa fuushayo wadaan baad ka dhacday, isla markiiba highwaygaad fuushay, buundo meeshaanaad ka boodday, qalab waxaad ka dhacday derbi kale. War Ilahay ba balaayo kaa celiyay mise khayr buu Ilahay ku waafajiyey? Ka war maxay ku markuu dareysanaysa? Alxamdulilah, wax walbo alxamdulilah, waa maasan tahay. Mid waxuu ku leeyahay: hee warno, anigu sharcigi miya haa maba hayuu leeyahay, anigu waddankaan imidoo 5 sanaan joogaayo, negative, negative, Mar walba waxaa la siiyaa negative, negative. War Ilahay baan kugu dhaariyey, horta Ilahay hadduu khayr ku yahay Allah ku siiyo, hadduu khayr kuu yahay Allah ku siiyo. Laakiin ka war haddii sharci gacanta lagu geliyo, waraaqihii haddii gacanta lagu geliyo, lagu yidhaha hoo baalki waa kana, oo maalin gacanta lagu geliyo ama Ilaahay ku caasid oon aragnay. Ilaahay waxaan ku dhaartay aan aragnay kuwa baasaboorada guduudnaa wato oo night club iyo balaayada saa u taagtaagan, weliba nolosha ka dhacay. Gurigi baa laga soo saartay, gurigii ku jiray wuu hanan waayey, gurigii buu nolosha ka dhacay. Baasaboor wax taray, nolosha gurigu ka dhacay, gurigi kiridiis ka bixin waayey, homeless buu noqday, banaanku taagan yahay, koombu saa ula wareeg, koombu wataa, dhalinyaro soo wataa, soo dhacdhacay. Baasaboor guduudnaa wuxuu ku leeyahay, walaalow lambarkaaga inta igu qor warqad, sida warqad inta ugu jirto kusoo maqsado ayuu ku lambarkaaga igu qor meeshaan. Waxa adiga kugu kula weyn ninba waxba la ahaynba. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad leedahay, Allah haddaan baasaboor heli lahaaba. War baasaboor wax ka qaalisan buu Rabbi ku siiyey, iimaan buu ku siiyey Rabbi subxaana wa tacaala, tawxiid buu Ilahay ku siiyey, khayr buu Ilahay gacantaada geliyey. Alxamdulilahi dheh, ha ka fikirin waxaas, alxamdulilahi dheh. Intuu ku siiyey Rabbi ku mahdi, caafimaadkan Ilahay subxana wa tacala kaga mahdi. Waxaan rabaa tusaale ka dhan siiyo Luqmaan Alxakiim. Muxuu ku yidhi wiilkiis? Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Markii maarata inankiis u yimid, muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi? Weli asagoo waaninayay asaga marka lagu bilaabo, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Qofka Ilaahay ku mahadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu zaa'id, waa sheegnay. Waman kafara, kii kufri miya, Ilaahay uma baahno. Ilaah adna kuma baahno, anna ima baahno, anaa u baahan Ilaahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ibni Aadamow, Ilahay adinka u baahan, Ilahay adinka u baahan, anna ima baahno, adna kuma baahno Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay insigiinni iyo jinnigeenni haddayna isku tagno, wallaahi waxbana ku zaa'idin mayno mulkigiis. Haddaan jinnigeenni iyo insigeenni isku tagnana, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ciddi barkeed Allah gaarsiiye, wax u dhibi mayno. Walaalayaal, aan soo laabto marka gebagabadiina maraya. Marka waxaan rabaa tusaale cad inaan siiyo oo aad u qurux badan uu nabigeena siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa qiso cajiiba ee nabigaa ka sheekeeyey. Saddex nin buu Ilahay imtixaana. Waa qisa wada maqasheen, waa intiina badan waa maqasheen, laakiin fiiha xikma, macnaa ku jiro. Saddex nin buu Rabbi subxaana wa tacaala adduunka ku imtixaanay. Nin wuxuu qabay baras, jirkiisoo dhan baras baa saarnaa, saaxib albaras buu ahaa. Mid kale wax tina laguma arag, tin oo dhan ma leh, madaxii baa yuulyuul, madax maaragtay yuule oo ebera ayuu haystay. Mid kale waxaa laga qariya labada indhood, aragti ma leh, waxbana ma arko. Saddexda nin Ilaahay subxaana wa tacala adduunka isagaa keensaday, imtixaan buu haddana ka qaaday. Waxaa loo soo diray malag malaa'igta Ilahay subxana wa tacala ka mid ah. Malaa'igtuna mararka qaarkood waxay iska soo dhigi jireen bashar, bini aadam. Oo waxaad garanaysaan xadiiskii maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam, intuu Jibriil iska soo dhigo ibni aadam, inuu intuu u yimaado weliba nabiga la sheekaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxbana marka wax adag maaha wey. Malag baa u yimid, saddexdii nin buu imtixaan ka qaadaya. Marka Ilahay baa usoo diray. Ninkii koowaad wuxuu ka bilaaba baraska lahaa. Muxuu yidhi? War ii warran, ma fiican tahay? Haa. Maxaad ugu jeceshay adduunka in lagu siiyo? Adduunka maxaad ugu jeceshay in gacanta lagu geliyo? Ninka wuxuu yidhi, niyahow, aniga miya? Haa. Waxaan ugu jeclahay adduunka waxaan ugu jeclahay miya? Haa. Miyaad weydiis makaa dhaba? Haa. Adduunka waxaan ugu jeclahay waxaan la igu dhibsaday ee bini aadamka marka xataa qofka salaamaayo, qofka markaan salaamay xataa iga cararayo oo aan baraskaba qabo, maqaarkaan iga maqan. Bal fiir walaal, xataa waa nimcooyinka Ilaahay in maqaarkaaga maanta u qurux badan yahay. Qaar baa maqaarkooda guban yahay, qaar baa maaragtay, alxamdulillah, alxamdulillah, wada maa iskale maqaarkaan laigu nacay, baraskaan jirkeyga oo dhan qariyay ee dadku iga faanayaan, inuu Ilaahay iga dulqaado uu maqaar fiican, lownun xasan iyo jirdun xasan iyo jir fiican Rabbi subxaanahu wa tacala isiya u jeclu yidhi. Malagii Ilaahay buu baryay. Marka Ilahay buu gacmaha u horsado. Ilah wuxuu yidhi, ninka kan calaacalayo maadaama imtixaaniis, bal maqaarkiisiiyo quruxdiis ku soo celi. Markii waxaa lagu soo celiyey maqaarkii iyo quruxdii. Ninkiiba waa nin kale, wiil yaroo 15 jiro kaaliskaan oo saa u dhalaalaya soo baxay. Laguma har intaas. Maxaa lihi? Su-aal kale la weydiiyey: maxaad ugu jeceshahay xagga hantida? Maal maxaad ugu jeceshahay? Ma maal ba? Haa. Xoolo weliba, xoolo waxaan ugu jeclahay yidhi, xoolo la bixiyo waxaan ugu jeclahay geel. Geelle baan ugu yidhi anigu geelkaan ugu jeclahay geel. Ninaana geel lahayn maxay dhihi jireen Soomaalidu? Aad bay geel ugu faanaan. Waa tahay, ma geel baa jeceshahaa? Neef hadda dhalayaa gacanta loo geliyay, naaqatun cashra maarata hadda dhalayso waa lagu wareejiyey. Waa la iskaga tega marka.
Ilah u barakee. Ilah wuxuu yidhi weli u barakee. Wuxuu u yimid alaqrac, ninkii timaha aan lahayn ee tinba lagu arag. Waa qiso cajiiba, aad cajiib u ah. Qisadaas macno badan baa ku jiro. Qisadaas maalin aan xadiiskan akrinayay oo masaajid Soomaalida maaragtay aan ku akrinayay, nin baa igu soo booday, wallahi alcadiim, markaan dhamay wuxuu yidhi, waxaad moodaa yidhi qisadaas inay saameynayso, waayo qofka iimaankale way saamaysaa. Wuxuu yidhi marka qisada ninka timaha malihi waa loo yimid, maxaa adduunka ugu jecesha, adduunka maxaad ugu jeceshaa layidhi. Wuxuu yidhi, niyow adduunka waxaan ugu jeclahay anigu, wuxuu yidhi, waad aragteen hadda xataa caalamka dadka ragga bidaarta leh, bidaartu ceeb ma ah, Ilahay baa kaa saari karo, Ilahay baa timahan qaato. Ragga bidaarta waxay lacag qaarkood ku bixiyaan inay tin usoo baxdo. Marka waxaan ugu jecel yidhi anigu madaxaan maqan inaan timahayga ay ii imaadaan oo nin tima leh aan noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala tin iswadato isiiyey. Tin la'aan baa ishiyo, timo ma hayo yidhi, timo madax maaragtay mooya banaanka aan la taagana oo weliba siba madaxa dee bidaarta waa gooniye, madax wada qaawan oonba tin lagu arag. Xoogaa qofku waa waxaa weeye, ama waxaa dhici karta madax kalima xataa in sunniyaha inuu timo lahayn baa laga yaaba, meel kastaba timo ka lahayn. Maxaa ugu jeceshaa lihi? Intaas ugu jeclo yidhi. Madaxii markaa saas miyaa? Ilaahay buu u bariyey ninkii tin qurux badan oo tuu jeclaa iyo tuu kasii jeclaa ah baa Rabbi subxana wa tacala gacanta u geliyey. Su-aal baa haddana la weydiiyey, warniyahow maxaad ugu jeceshaha layidhi, maxaad heedheh ugu jeceshahay xagga hantida xoolaha? Ma aniga haa, lo'da looley, anagu looley baa nagu yidhi, caanahan lo'da iyo lo' baan ka dambeeyaa buu yidhi. Ilahay buu malagii baryey, Ilaahu ninkaan maarata lo' gacanta u geliyey, neef haddoo kale dhalaysa gacanta loo geliyo, maaragtay uur maaragtay wax sidato, janiin wadato, markiiba waa u dhashay. Ilahay buu u bari ka tegey. Wuxuu haddana u tegey, subxana Allah alcadiim, waa qiso macruuf wada maqasheen lakin macna ku jiro. Wuxuu u tegay ninkii noolka ahaa oo waxbana arkaynin. Warniyahu wuxuu yidhi, maxaad adduunka ugu jecesha, adduunka maxaad ugu jecesha? Nin wuxuu yidhi, adiga ila hadlaya xataa weli kuma arag buu yidhi, adiga ila hadlaya codkaada baa maqlayaa mehe kuma arage, waxaan ugu jecla buu yidhi inaan bini aadanka arko. Maanta adiga indhahda u daawanaysa, aragtidaan u daawanaysa ee aad life ii arkaysa, markii laga qaado 5 daqiiqo walwalba Ilaah nagama qaado, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax qaali wey. Ilahi waana kaga mahadin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahu noo zaa'ido kuwaan haysana, Ilahu sii, haddaad naga qaato Ilahu nagu imtixaan. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu lahaa alayhi xadiis saxiixa, Ilahay subxana wa tacala qofku ka qaato xabiibati labadiisa maanta xabiib ee ku sabraa, Ilahay janna ugu bedelaa. Hadduu ku sabro Rabbi subxaana wa tacala jannat ayuu ugu bedelaa. Walaalayaal, indhahaan ugu jecel wey, waxaa la isiiyo waxaan ugu jeclahay indho. Ilaahay buu u baryey, gacantuu ku malaasay, madaxiisa u salaaxay oo saa u mariyey, mise ninkiiba laba indhood oo qurux badan baa ka soo baxay. Alxamdulilah buu yidhi. War ma is aragnaa? Waa is aragnaa. Ma fiicantaha? Waa fiicana. Ma isku kars mahaa soo xaalad okay ma okay wey. Maxaad kale, maxaa adduunye maxaa ugu jeceshaa layidhi? Waa qisa cajiiba wallahi. Wuxuu yidhi, waxaan adduun ugu jeclahay ari, xoolaha waxaan ugu jecel yidhi ari. Geeli waa la soo qaatay, loodii waa la sheegay, ari waa saddexda nimcooleyda wey. Ilaahay buu u baryey ri, markaasu maarata ayadoo dhalayso ayuu Rabbi subxaana wa tacaala raggii maaragtay ku saddexda ninba cudurrada waa laga qaada, waa imtixaan wey. Muddo kadib, sanawaat cadiida, sanado kadib ayuu imtixaan baa socdee, leanna adduunka yaa ku keenay? Ilahi baa ku keenay, liyabluwakum ayukum axsanu camala, si la isku imtixaano. Muddo kadib malagii oo socdo ayaa yimid, oo weliba nin walba u tegayna waadi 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 xoola ah, waadi geel ah, waadi dhan oo buuxo oo geel ah, waadi dhan oo buuxo oo lo ah, waadi dhan oo buuxo oo ari ah. Nin walbaba Ilaahay dee xoolo u siiyey. Wuxuu ka soo bilaabay ninkii baraska qabay, wuxuuna ugu yimid siduu ahaan jiray ninka asoo baraska qabo oo dhiban oo dhibanaa u yimid. Oo meesha ibni aadanka laga yidhaahdo ibni aadanka tugmadiis Ilaah noo koriye, wax la barya ma ah, Ilahayna barinaa fiican. Qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacala isku xiro, Ilaahay subxaana wa tacala markaa baridid wuu ku jeclaanaya, laakiin ibni aadan wuxuu yahay male, baryar ma ficno, wallahi ma ficno. Kana carar haddaa qof bini aadan intaa bari lahayd, Ilaahay bari, Ilahay ku xirnow, Ilahay shaxaadka Ilahay buu ku fiican yahay. Markii uu yimid markiiba wuxuu ku yidhi, asagoo baras qabo ayuu yimid, warna wuxuu yidhi, nin musaafiraan ahay, cudurkaana igu dhacay, hadeoniyow saasaan ahay, waxaan rabaa inaad xoolahan Ilaahay ku siiyey wax iga sii, safarna waan ah, socotaan ah. Markaasuu yidhi, waryo dhegeys, waxbana ma hayo. Waa u dayriyey, waa u dayriyey. Markaasuu weli wuxuu ku yidhi, waxaan maqlay sida riwaayada kale leedahay inaad dee waxa cudurkaan aad lahaan jirto xoola aad nin faqiir ahayn, wax buu xasuusiyey. War raalli aho buu yidhi, xoolahan ka ab Ka awow, ka awow waan ka soo dhaxlay, waxaan dhan dhaxal baan ku haystaa buu yidhi. Ka fir firkanaga annakaba xoololey baan, geeley, cid geeley aho, dad la yaqaano geeley aho, geel Ilaahay u deeqayo, ka ab ka ab baan ka dhaxlay. Adeer, wuxuu yidhi, caradan kabaha meesha ka qaad, ka carra meesha. Waa ninkii shalay saas ahaa. War muxuu yidhi? Ka daa buu, ka daa. War anigu baras baa cudurka waad qabi jirtay, waa taqaanaa cudurkan dhib ku leeyahay, geelaan Ilahay baa ku siiyey ee geel waxaa ka siiyey. War raalli how yidhi, xoolahan ka fir ka fir baan ka soo gaaray, ka ab ka ab baan ka soo gaaray, awyaashii baa geelley ahaa, geelaan sumadii baa ku taallo, waxa ku yaalla dhaqa, indhuhu cadday. Ninkiiba nin kale wey. Ma saas ba ahaa? Ma kaa dhaba ahaa? Adeeroo gacal ii kaadi yidhi. Marka dhegaysu yidhi, gacmihu kor u taagay, Ilaahayo ninkan beenlow weeye, shalay siduu ha ku soo celi. Bal fiiri, Ilaahu ninkan waa beenlow, baras buu qabay, baraska shalay ku soo celi, xoolahana ka qaad. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Bal fiiri imtixaankii, ninkii sidiiba ku laabtay, baraskii baa kusoo laabtay, xoolihina baabaha baa laga siiyey, waa uu ka dhaqaaqay. Wuxuu u tegay ninkii tima la'aanta ahaa. Markaasuu yidhi, halkaas aan dib u celiyo, rag baa waxay ku daraan xoolaha waxaa la yidhi dadka geela leh inta badan naxariis ma leh, laakiin Allahu aclam bisawaab. Dadka geeleyda ma aragta, hadaa nin duur baadiye ah geeley haddaa tabanagu maanta geela wax iga sii, indhuhu indhaha kuu caddeeya laga yaabaa la yidhi. Halkaasaa laga soo qaatay, Allahu aclam. Anigu kulley ma arag, laakiin waxaan ka wadaa dhibnana ima geynin inaan maarata geel ka doonto, laakiin waa laga dayriyaa wey. Geeley fiicanna waa jiraan walaalahay, dadka mada xuma. Almuhiim, nin kale u tagay haddana oo maaragtay ninkii timaha la'aa. Warni wuxuu yidhi, weli wuxuu u yimi asagoo tima la'aaneh oo madax yuula leh, asagoo tima la'aaneh oo madaxiis uu qaawan yahay oo hal tine lagu arag ayuu u tegey. War maskiin baan ahay, musaafir baan ahay, Ilaahay cudurkaani u riday, wax tine malihi, madaxayga waa arkaysaa, walaalow gacaliyo dee ii gargaar. Oo maxaa rabtaa wey? Xoolaha iga sii, Ilahay ku siiyey. Markaasuu u dayriyey, calaacaluu bilaabay, war raalliho. Markaasuu, warniyahow, waxaa igu maqaalo ah inaad ahayd nin saan oo kale yuul eh oonaan tin lahayn oo tima iyo waxbana aan lahayne, xoolaha Ilahay ku siiye ka waran? War raallihow yaa nacaaya, naga tag, maxaa kugu dhacay? Anigu wuxuu leeyahay waxaanaan xoolahan ma waxaa ka taqaanaa buu xoolahan ka ab ka ab ka awow ka awow, dhaqan iyo maarata asal baan u lahayn, loley baan nahay oobana la yaqaanaaba. War kadaa billah calaykum, maya maya maya, waxbana kama jiraan buu yidhi, waxbana kama jiraan buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahayow ninkan siduu ahaa kusoo celi, Ilaahu ninka kan siduu ahaa kusoo celi. Meesha baa tintii uu haystaa laga qab. Hadduu qofka nimcadiisa Ilahay garan waayo, Ilah wuu ka qaataa. Ilahay nimcada nagama qaato, nimcada caafimaadka Ilah wuu kaa qaadanaya. Haddaad nimcadaada caafimaadka haysan weysid ee aad zine iyo xumaan haysid ee aad tumasho geysid, tumasho, nimcadu Ilahay ku siiye caafimaadkaaga haddaad Ilaahay ku xifdin weysid ee aad tumasho iyo inaad ku tumatid keentid, Ilahay cudurro iyo waxaan la aqoon iyo wax aan la adaa raadsaday, adaa gacanta ku doonta. Indhahaadan Ilahay nagama qaadee, haddaad xumaan ku daawatid habeen iyo maalin, fil xun, balaayo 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 ku daawatid, falacalla Ilahay inuu kaa qaato. Haddaad nimcada Ilahay subxana wa tacaala garan weyso, waxaa laga inay balaayo Ilahay kugu Ilahay nagu bedelo. Leeda ninkii meeshii waxaa ku dhacday tima la'aan, uu ka dhaqaaqay. Marka wuxuu u yimid ninkii indhoolka ahaa oo asagoo waliba indhoole oo saas u socdo oo dhacdhacay. Wuxuu yidhi, walaalow, indhool baan ahaye, nin maskiinaan ahay, musaafir ah, waxbana ma haysto. Oo war maxaad ahayd? Haaye, maxaa rabtaa marka? War niyo musaafirna waa ah, waxa isla indhana gacanta kuma hayo, niyaho xoolaha waadiga xoolaha Ilahay ku siiyey wax iga sii oo wax iga sii oo waxaan safarkaygii ku dhamaystirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka imtixaan ka wada qaadayo, dadku ma sinno, waa kala duwan yihiin. Ninkii nin caqli badan buu noqday, nin garaad leh buu noqday, nin Ilaahay xikmad siiye buu noqday. Markii muxuu yidhi? Allahu akbar, kelimadan fiirolaya haa, waxay dhegaysi walaalo, indhool indhool baa tahay, xoolahan qaado, intaad doontid qaado, maskiin baa tahay, intaad Ilaahay kaasii qaado. Anaana garanayo yidhi, anaana garanayo, anaana garanayo yidhi indhalaanta dhibkay leedahay. Bal fiiriya, anaana garanayo indhalaanta dhibkay leedahay, indhool baan ahaa. Malag wuxuu yidhi, saaxiibadaa waa la imtixaanay, laakiin imtixaankii adaa ku guulaystay. Asxaabtaadi waa la imtixaanay, laakiin imtixaankii adaa ku guulaystay. Waxaa laga yaabaa, haa, aniga weligeyba baadiye ma arag, aniga weligeyba waxma soo arkin, aniga weligeyba maaragtay dhibaato ima soo marin, aniga weligeyba taajirkaas waxaa ahaa socdo, aniga ya Maalik Shalay waxaa ahayd maskiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay nimcadiisa aan garana marka. Ilahay nimcadiisa aan garan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah aan dhahda walaalayaal. Kullama uu qofka nimcada Ilahay garto, Ilah wuu zaa'idiyaa. Maxaan idhi? Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih. Haddaad Ilahay ku mahadisid, adiga isku mahadisay. Ilahay wuxuu u baahan yahay mal adiga kuma baahno. Waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Waqtigu iga sii dhacaya walaalayaalo. Muhiimadeyda waxay ahayd in aan intaas dareenno. Waxaan rabaa hal kelimo ama laba kelimo inaan kusoo gebagabeeyo. Nimcooyinka Ilahay ku siiyey, talaajada waa ku buuxdaa, carruur buu Ilahay ku siiyey, waa soo kacday, carruurtaada saa ka aragtay, dhinac walba fiiri, waa nimco. Markaad garan weysid, weliba waxaa laga yaaba garasho sida inaadan Rabbi subxaanahu wa tacala u sujuudin, Ilahay nimcooyinkaas oo dhan kuu galladays ee waxaasoo wanaaga kuu galay, waxaa laga yaaba haddana inay kugu soo dhici weyse inaadan maanta u sujuudin. Isdaba qaba walaalkayo. Ninkaa dhalinyaradu intuu biraha qadqaado, jiimka saan saa isku hayo, ee maasha Allah saa isku hayo, alxamdulilah, waad caafimaad qabtaa, waad dhisan tahay, muruqaaga waa dhisan yahay, wiil dhalinyaraa tahay, laakiin salaada tuko, Ilahay ka cabso, cibaadada samee, Ilahay ku garo. Quruxdan gabadhaan ku siiyey ee maalinka saa isku qurxinaysa, saa isku marinaysa, Ilahay ku mahadiyo. Waxaad tirahdaa alxamdulilah Ilahay siiyey. Xataa marka Ilahay aad wejigaaga fid, alxamdulilah dheh, ilah wada amaan iska leh, carabka Ilahay ku siiyey, qaar hawada aad qaadanaysa. Nimcooyinka Ilahay lama xisaabin karo walaalayaalow. Ilaah aan ku mahdino, Ilaah aan ku mahdino, Ilaah aan ku mahdino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qofka alxamdulilah yidhaahdo, waxaa weeye ziyaada ugu daraa. Laakiin markaad nimcada Ilahay subxaanahu wa tacaala garan weysid, dhib iyo dhibaato iyo qaxar baa la kulantaa. Waa idinku dheereeyey, inta inu ila gaarta ma rabin, laakiin kelimadeeda waxay kelimada saas u kooban. Allah idin xifdiyo. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajeynaya maalin kaloo khayr qabto inaan wada kulanno oon kala faa'idno oo maaragta khayr iyo bashbash iyo barwaaqo aynu ku kulanno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allah idin xifdiyo. Ilahay subxaana wa tacala dunuubtiina ha dhaafo. Ilahay subxana wa tacala ciddana daawanayso dhammaanteed, qofkii kurbaysan Ilahay kurbada ka qaado, kuwa maaragtay murugta iyo walwalkiisa Ilahay walwalka ka qaado. Ilahay subxaana wa tacala kuwa Ilahay dartii maalinta qiyaamaha u kulma Allah naga dhigo. Sina maarata khayrka sii faafiya walaalayaalow, khayrkaas ummadda kalena gaarsiiya. Ha noqon bakhayl. Bakhayl ma taqaanaa? Qofka intuu keligii khayrka dhageystay ku raaxaystay, maanta waxaan ka sheekeynaya ee energy aan geliyey, haddana gurigiisa la fadhiistay. Iska sheer gare, qof walaala laga yaabaa inuu maaragtay ka faa'iido nimcada Ilahay gorto. Xataa qofka hadduu yidhaha alxamdulilah, hadda gabadhaas qofaa soo qoray, Farxiya, waxay tiri alxamdulilah cala nicmat alislaam wakafa biha nicma. Inuu qofka alxamdulilah yidhaahdo waa lama huraan. Khayr badan baa kaga tegayaa. Waxaynu balan insha Allah tacaala ardayda weliba duruusta ku taxan maalinka jimcada ay soo socoto, waqtiga aan soo geli jiray insha Allah taala casharkii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.